Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikri", aniga hanuunkayga ninka ka weecdaana, "fa inna lahu maciishatan danka", wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nolol cidhiidhiya, nolol aan deganaanshiya lahayn, nolol xasilloonidu ka maqan tahay, nolol aan sacaado lahayn, nolol aan raaxo qalbiyeed lahayn, nolol cadaabkii jahannameed ka dambeeyo oo iyana haddii mar qura lagu quusiyo waxaad soo dhadhamisayba aana dareemaynin. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhirana isagoo indhala ayuu soo xaadiraya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu imanayo isagoo summun bukmun cumyuna inuu imanayo. Qofka indhaali dariiqa sawaabkaa ma arko, laakiin wuu hadli karaa, war xaggaan maraa buu odhan karaa. Haddii afka lagaa xidhana cidna ay caawi odhan kari maysid, laakiin waaba laga yaaba in qof kuugu tatawuco ku yidhaha war ka weeco, ka weeco, meesha ha ku dhicine. Dhegahana wuu laaya baa la yidhi. Idan aadaatu najaat dhammaanteedba waa beelaya. Lama caawin karo oo isagu wax ma arkayo oo caawimo ma dalban karayo ee waa lumayaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anigoo sidan ay soo xaadirisay buu leeyahy, anigoo mid wax arki jiraya. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, dabeetana waad iska indhamartay. Nasu llaha fanasiyahum. Aayaadka yagii baa kuu yimi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waad garab martay.
Makaa haysaa quraac yaro fudud isla markii dhegdheg kasoo siisanaysid, aana ka sameynayno dalaac bilaash iyo ukun? Marka insha Allah waxaa rajeynaya in aad keli doonto. Haddii aad ka heshid, ii share garee, ii like garee, asxaabtaada maaragtay oo la wadaag. Soo marka insha Allah waxyaabihii ka sameynay tusinaya. Daawasho wanaagsan asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Marka inta waxaan ka haysanaa yaayo oo qolofka sare aa kasoo fiiqay, basbaas iyo jiis iyo ukun aa biyo kusoo kariyay saddexbo, basal, cusbo. Marka koodii yaanyada jarjaranaynaa iyo basbaaska iyo basasha, kadib ayaa wixii kala sameysanaynaa. Marka sida u sameynaa inii tusaa, sidaas balac ayaad u jarjaraysaa yaanyada, qolofkana ka fiiq. Soo hadhowda yaanyada qolofkeed maaragtay soo afkaaga soo gegelinba, waxba kuu dhibinba, hore la iskaga laqdid. Soo adeertaan saasaa u jarjaraneynaa, kastoo bogsiinayaa sida maaragtay ugu daahin. Soo hadeertaan saasaa u jarjaraneynaa. Markaa saas u jarjarano kadib saaska iyo basasha jarjaraneynaa, saasoo maaragtay diyaar inoogu yihiinbo, horle maaragtay sii dala-aaneynaabo. Marka hadeertaan bashashi ayaa jarjaraneynaa, qolofka saraa ka fiiqaneynaa, kadibna jab ayaa jarjarnaa, si yariis u jarjarnaa. Jabka kaleetana hadhowdii ayaa maaragtay gadaal ayaa kasoo jarjarnaya oo korkan ka saari rabaa. Soo hadeerta sidaas yariiskaad u jarjaranaysa bashasha. Kadib digsigan waxaa kusoo shubanay saliid, bashashina kusoo shubay. Kadib waa isku shiilanay. Markaa isku shiilmato basasha iyo saliidda, yaanyada la kusoo ridaysaabo. Maasha Allah, quraacdaasay macaabadada aad ka heli doonteen insha Allah, sameystaa. Soo marka yaanyada kusoo rididay, kastoo isbaa ku darsanaynaa. Kastoo ayaan isku daboolay, isku huuriye. Okay, waa dartaa waa jajabineynaa. Markaa jajabisid hadana markale ku dabooleysaa si tartiib maaragta inay inoogu kartaa rabnaa oo maasha Allah ay kusoo baxdo. Soo marka saasaa u jajabineynaa. Welina ma aysan karin, laakiin sii daboolaya mar kale. Waan ku daboolay asxaabe, haddana waa shiilmata, maasha Allah ay kusoo baxday. Ujeedin karis kaleeto ma u baahnaba, okay waaye. Waxaa sameynayaa ukuntii oo si yaris usoo jarjaraa kusoo darsanaynaa. Soo koodii kastoo ayaan jajabinaynaa yaanyada. Maasha Allah, dalaac bilaash oo runtii aada macaan waaye. Ukunta ku darsanaysid, jiista korka loogu shubaa, iskaga qaqaada le waaye. Soo marka waa inoo shiilmata yaanyadii. Soo waxaa sameynaya ukuntii oo sidii yaris soo jarjarta iyo basbaaskii ayaan maaragtay kusoo darsanaynaa insha Allah.
Soo marka ukunta sidaas ayaa u jajabi, maarata u jarjaray. Kood ukuntaa ku ridanaynaa, kadib basbaaska u dambeysiineynaa. Haddaad rabid basbaaskana maarata iska dhaafi kartaa oo basbaaska soo tumanaysaa saartid. Haddaa rabtid basbaas qaruum ayaa ku cuni kartaa. Soo marka haddaa rabtid basbaaska ku darsanaynaa, kastoo jiiska ayaa kusoo darsanaynaa. Kadib bas basbaas diyaar ku tahay quraacdeeni. Soo hadeertaan jiiskeena ku darsanaynaa. Marka korkaad ugu shishabaysaa, kadib maaragtay maku walaaqaysa, sidaad le ku dhaafanaysaabo. Kulliga kusoo shuba, kadibna basashii ayaa saas usoo saaranayaa. Kadib diyaar waay, basasha ugu dejisanaysaa kule, karis badan ma kaaga baahnabo. Saas ayaa usoo saaray basashii. Kadib okay waay, kastoo basasha maaragtay lasoo qalijiyey ayaa korkasa ugu shubanayaa. Kadib bas waay, karis kaleeto ma u baahana, sasta ugu dejisanaynaa quraacdeeni. Waa soo diyaarsanayaa. Kadib insha Allah arki doontiiba sida inoogu soo baxda insha Allah. Barowey sameysta. Quraacdeena soo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idiin dhidhiminayaa, dhadhankeedana lagama sheekeyn karaa ku dhaadhaa, idiin dhidhiminaya. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabi, macaankeedaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Bisaas qaruum hadaa jecesha, bisaas qaruumkaada ku cuni kartaa, mise bisaaska lasoo tumay waxaa jeceshaa ku dhahay beel inis waaye. Soo marka tijaabiya, bisaaskaas iskaga qaruumsan kartaa iyo asxaabi, maasha Allah ku dhahay. Farmaajadana beele ku tahay ku cuni kartaa iyadana. Iyo meeshasna garoor ayaa kusoo shubtay, kastoo xabasooda karka ugu shubay cabitaan mise shaah cadeys mise shaah rinji, laakiinse waxaa jeceshaad ku cuni kartaa, mise rooti, abuukey, canjeero, muufo, wixii rabtidaan ku dhahay. Muufo aad kasoo dhignay. Marka insha Allah asxaabi, barawey saas inoogu soo baxdaa ku dhahay. Quraacdeeni lagama sheekeyn karo, aadayna runta iskugu macayeyn insha Allah. Sameysta, jamta ka suran ilaa insha Allah. Soo waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin insha Allah. Haddii aad ka heshaan, ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiin maaragtay oo la wadaaya. Marka waxaan iska ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Mac salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.